Ku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Hadduu ku asiibay intaadifka joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Hadduu ku asiibay intaadifka joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan?
Waxaan ku idhi walaal, looma baahna run ahaantii inaad guriga mas-uuliyaddiisa qaado, waayo mas-uuliyaddu maaha shay ciyaara.
Waa caadi walaalo, maxaad leedahay? Waxaase dhibaata kuma jirto. Dadku hadday isku faraxsan yihiin oo iyagu is ogol yihiin, wax ka xumaadaa ma jiraan. Waan ku faraxsanaa anigu gurigiina inaan maanta ka shaqeeyo oon joogo. Markii horena anigaa go'aansaday inaan ka tago, iminkana anaa go'aan ku gaadhay inaan guriga joogo oon walaalo eeddahayo. Sidaas darteed waan joogaya anigu guriga. Aad baan ugu faraxsanay guriga inaan Raamiishow joogo oon maanta ka shaqeeyo. Run ahaantii waan ku faraxsanahay, wax dhibina kuma jirto. Qaladna anigu ma arka inaan gurigiina joogo aan ka shaqeeyo maanta, waayo eedda xaaladeedu aad bay u xun tahay. Sidaas darteedna waa inaana ka fogaanin oon anigu la joogaa, sidii weliba tan hooyadii oo kale aan u daryeelaa. Wax dhib a ma laha, waxaana ha isku mashquulin adigu.
Waayo hadallo waaweyn baa waad ku hadlaysaa. Ayaa ku baray hadallada? Bal ii sheeg.
Aabbahay bay baray.
Adeer Waqar runaantii tarbiyad wanaagsan buu idin siiyey idinka. Qof waxaa ahaa bini'aadanimada wax ka yaqaana oo jacayl meedhana gebigiisuba. Allah yarxamo, iminkana waa kaa dhintay, waan u ducaynaynaa.
Ilaahay u naxariisto aabbahay.
Waayo adig iyo walaashaaba wuxuu idin baray waxyaalo badan iyo sida ummadda loola dhaqmo.
Raamiish, wax ma kaa codsan karaa walaal?
Haa, iga codso.
Walaal, gurigayga ma iibin karaysa adigu?
Maxaad ka wadaa markaa? Calasha kuma fahmin hadalkaaga. Maxaad u iibinaysaa guriga? Saddex walaalaa tihiin, hantidanna waa hantida quraad aad ka ilaashanaysaan adduunyada, waayo xasuustiinnii weeyaan. Aabbaha markuu geeriyooday kadib dee guriga idinka gacanta ku haya.
Walaalo, Alma xaaladeedu aad bay u adag tahay, ninkeeduna waa bila camal, sodohdeenna way xanuunsanaysaa. Sidaa darteed waxaan anigu fikradeyda kasoo dhex saaray inaan walaal gurigaa la iibiyo, iyaduna ay barhkeeda iska qaadato si ay ninkeeda ugu caawinto, waayo ninkeedu shaqo ma hayo. Sidoo kale ilmaheeda yar waxay maanta caano u siisaa ma jiro. Sidaa darteed walaal, gurigaa iibi, iibi walaal.
Waa Runtaa wallaahi.
Gurigaa.
Maskaxdayda waa ka baxday inaan caawiyo ninkaas sarbaab, waayo xaalad adag buu ku jiraa iminka. Arrinkaa dartii iminka waa inaan u doondoonaa shaqo. Adigu waxbaa ka warwarin, anigaa shaqo u doondoonaysa.
Waayahay, insha Allah, waad mahadsantahay.
Okay.
Walaal.
Een hooyo, cuntaan kuu keenay. Maanta oo dhan waxba maad cunada.
Alla hooye, iga daa hooyo, beerka baa i xanuunaya. Hadda waxba ma liqliqi karo hooye, iga daa, iga daa, ma karaa xitaa caloosha casiraysa.
Maya maya, wax fiican baan kuu soo sameeyey. Waa inaad in yar un ka cuntaa, waayo doctoorku wuxuu yidhi qofkood wax cuni waayo xanuunkuu kusii saayidayaa. Haa dheh, haa.
Ka soo tag.
Idhegeyso hooyo, waan ku soo yar noqonaya, ki yaraa baan soo eegaya, anaa ku siinaya markaa yaa. Haye, maxaa kugu dhacay? Maxaa la warwarsan tahay? Doctoorkii muxuu kusoo yidhi? Ii sheeg bal, maxaa kugu dhacay adigana?
In marxaladda hooyadii aad bay u adag tahay. Akhbaarteeda ma wanaagsana, maxaa yeelay aniga dhakhtarkaa wuxuu igu yidhi hooyada xaaladdeeda caafimaad iminka iyo in u dhowna ma wanaagsanaanayo.
Laakiin sabab maxaa ku dhacay? Sababta iminka iska yara fiican.
Waaba sababta keliyaan u saadaalin la'ahay xanuunka iyadoo ku dhacay, maxaa yeelay marxaladdeeda xanuun way sii daraysaa buu yidhi. Ilaa haddana warbixin cad imuusan soo siin. Sidaa ogeed aniga ma aqaan xanuunka. Hooyo.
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 Maxaa kugu dhacay? Inaad soo istaagto lama baahnayn, fadhigaaga ayaa wax walba lagu keeni lahaa. Almaan kuu soo diray hadda.
Waxaa iska dhaafa, dhakhtarada maxay yidhahdeen? Muxuu igu yidhi hooyo? Maxbay igu sheegay?
Dhakhtarka sida wuxuu oran karaa marxaladaada caafimaad wuxuu yidhi waa fiican tahay.
Hooyo, runta ii sheeg, waxba iga qarin.
Xaqiiqdan kala hadlaya hooyo, caafimaadkaaga waa fiican yahay. Hadda keliya tijaabo kaa qaaday, maalmaha soo socdana natiijada ugu wanaagsaneed ayuuna siinayaa. Marka keliya adiga waa inaad niyadaada dhisataa, wax walbana way ku hagaagayaan. Marka qalbiga khayr u sheeg hooyo. Haa, anigaa kaa ballan qaaday, waad caafimaadaysaa. Marka niyadda deji, hana welwelin. Alma, waxaad samaynaysaa hooyo cunto wanaagsan oo iyada loogu talagalay ayaad siinaysaa ya.
Hay.
Marka caafimaadkeeda ilaali hooyo, adigana is ilaali.
Hayo.
Inamara qolkaagan ku geynayaa, soo bax.
Yaa hooyo.
Ah, waxba ha ka cabsan.
Inamari.
Hooyo.
May, waxba ma dhacayo, qalbiga deji.
Halkeed iigu wada?
Run ahaantii waa mushkiladaadu weyn. Xanuunkana mid laga soo kabsan kara maaha, laakiinse waan u samraynaa oo waan la tacaalinaa.
Waxaan sameeyey runaantii aniga ma aqaan, maxaa yeelay marxaladda hooyaday maalinba maalinta ka dambaysa way sii xumaanaysaa. Anigan ma aqaan si aan wax ugu sheegay. Tan labaad, lacag iyada lagu daweeyo ma aqaan meelaan ka keeno. Gurigeenna haddii aan iibino lacagta ma goyn karno. Haddii aan lacag soo daynsado ilamaha lacag iyada lagu daweynaya inaan heli doono. Maxaan sameeyaa marka? Ii sheeg walaal, yaana taa kulaynayo? Kii doqonkii walaalkay ahaw waad og tahay, mar walba si yaroo bilaa macna iyo malayacnimo ayuu magaalada ugu wareegaya.
Idhegeyso, ka waran dahabkayga haddaad iibiso, wuxuunbuu kuu tarayaa.
Adigu ma waxay kula tahay dahabkaaga xitaa haddii la iibiyo dabada hooyaday uga caafimaad leed inay goynayso?
Idhegeyso, xanuunkan Ilaahay baa keena, Ilaahay baana qaada. Adigu iimaan yeelo.
Beentaa maaha, laakiin dadaalka sidiis waa waxaan marnaba la hurayn. Xanuunka Ilaahay baa keen, been maaha, laakiin muhiim waxaa ah mar walba marxalad noocan markay kusoo wajahdo qofku difaaca inaad haysataa waa muhiim.
Idhegeyso Sarbaab, gurigaygii xiitaa hore ee iminka xidhnaa waan iibinaynaa. Caafimaadka hooyuunba innaga inoo dan, hadda kanna waan iibinaynaa. Haddaan doonno innagu kirahan iska galno, laakiinse hantida waa la helaa, laakiin hooyo lama helo, soo moogid? Hooyo caafimaadkeeda inoo daran.
Beentaa maaha, beentaa maaha, laakiin adduunyada waxaan la arkayn bal hooyadii bal hadda hadday maqasho ka waran xanuunkay qabto.
Idhegeyso Ramiish, adigu niyadda samayso. Waxaan kuhi wax kasta waan samaynaynaa, lacag meel kasta aan galnaba waan keenaynaa. Waynan hooyo xanuunkan kala tacaalnaa oo dalka dibaddiisa aan u dirnaa intaan lacag isku ururino. Adiguna niyadda khayr u sheeg, anaa kula jira.
Laakiin saacad baan garaacayay albaabka, adiguna wada dhegeysanaysa, waa soo jeeday.
Maaniga dhigaaleysaa?
Haa, inaad mar hore iga furtay albaabka. Midda kale waa duhur, xilligan oo kale inaad hurdaana ma habboona. Waxaa loo baahan yahay quraac iyo samaysadooda yaaba soo warboodo kalada ninka waa laga hortaasaa hooyo, la toos lama noqdo.
Dhegeyso hooyo, waxoogaa waan daalanaya, waxaanan rabaa inaan
Oo maxaad ku daasad qabato hooyo? Maxaad qabanay? Maxaad sheegi imika? Hawlaha oo dhan iskaga dhigto, sii kala guro, marba markay tani maqantay ta kala qabo. Waayo hawlaha oo dhan islama sugo. Waxay leerkeed maqan, waxay inaad hawlo kale sii qabato. Waxay faruhu haysaa shaqadii iska ilaalinaysaa.
Ay walaal, shaah ma jira? Waxaan doonaya inaan gabadha kaxeeyo, inanta yar inaan kaxeeyo oo xaafadeedii yara geeyo.
Yaa war wax la kaxaysanaya ma jirtade. Alma waa xaamila. Dhaqan iyo caado waxaan u leenahay gabadhu markay xaamilada inay guriga ka bixi.
Laakiin arrinka ballaaran odayga waa marxaladiis waa xunta, geeriya guriga ka jirto, annagana halkan iska waxaasoo kale waxna qabto maaha.
Waryaha, qofka ma soo noqdo de wog, laakiin aroos waa farxad. Aan iska yara farax kabacdi ma ku sheegin inaa been.
Wallaahi waa hadal laga naxo. Ma kansal baa laga helay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa caafimaad siinaya walaal.
Haa walaal, waxaan samayna ma garanayno. Ninkiina bilaa shaqo weeyaan.
Xaaladdu way nagu adag tahay, iyadna xanuunkaasaa ku dhacay. Walaa waan iska werwersana walaal, ii soo ducee inuu ninku shaqo ii helo.
Insha Allah walaalo, shaqo wuu helayaa. Sidoo kalena Raamish saaka waan u sheegay inuu dar aynan sarbaabilaa shaqo yahay. Sidaa darteed walaalo isagaan kuuri shaqo u soo dayday, isna wuu idin caawimayaa. Insha Allah shaqana wuu helayaa walaasha.
Insha Allah walaal, wax kasta khayr bay noqonaysaa. Noo soo ducee.
Waan idiin soo duconaya, markastana waan idinla jiraa. Eedana xanuunkeeda waynu ka wada tashan doonaa, wuxuu noqon doonaa walaalo lacagtana insha Allah meel un baan uga saarnaa.
Haye walaal, anu waxaan sameeya ma garanayo, adduunyaduba way isu cidhiidhi bay igu tahay. Waxaan sameeya ma aqaano. Waxaan ka werwersanaya sodohday xanuunka ku yimid, calooshaa iga xanuunaysa.
Khayr bay noqonaysaa walaale.
In haye, ilmi yaraaba igu ooya, waan kugu soo celin doonaa.
Waayo walaalo.
Maca salaama. Aamus aamus hooyo. Hoo cun.
Iga daa hooyo, ma rabe.
Maya hooyo, waan ku barayaa.
Waan ku barya.
Waad caafimaadaysaa hooyo, cuna, niyadda khayr u sheeg.
Iga daa, iga daa hooyo, ma rabe. Iga daa hooyo, iga hoosina.
Assalaamu calaykum hooyo.
Calaykum salaam.
Salaam hooyo.
Xaaladaada ka waran, caafimaad sidee tahay?
Waan fiicanahay hooyo.
Anigana arrin farxad leh ayaan ku wadaa. Ninkii odagaa Ismaaciil ee saaxiibkay ah ayaa meel uu ka shaqeeya shaqa iga soo helay, sidaas darteed.
Alxamdulilah hooyo, alxamdulilah. Maalin iyo habeen basaa kugu duceeya, waa Ilaahay mahad hooyo, mar haddaa shaqo heshay, alxamdulilah.
Haa, ducadaada ila jirta aniga mar walba hooyo.
Nacamtu billah hooyo, habeen iyo maalina waan kuu duceynaya hooyo, qalbigan kaaga duceynaya inaad heer gaadho, adiga xaaskaagu aad caan noqotaan, kaala arag meel fiican aad ka shaqayso hooyo, aad xitaa agaasimahaad noqotay, saasaa hooyo kuu duceynaya.
Asalaamu calaykum, iska warrama, fiicantii?
Wacalaykum assalaam. Caarif, xilligii lagu baahnaa ayaad maanta timid. Weligaa maanta ayaad wax wanaagsan samaysay. Waxaan kuu sheegaya inaan shaqo helay.
Wow, hambalyo hambalyo. Waxaan kugu hambaliyaa shaqada heshay mise hooyaday iga kaaxatay iyo ninkii Ramiisho idin caawinaya dacalashan xabadaad qabta darteed.
Alxasil ha u bixiya.
Ninkaasaa aad kuu caawiya moogta.
Maqlaysaa?
Kaa caawinayaan garan lahay.
Alxasil, adigu saa jecesha u qaado kow dheh. Hooyadaa duco ayay kaaga baahan tahay. Aan iraado adiga ayaa duco kaga baahanay, soo istaag, ka ducaysa hooyadaa. Lama baahna siiro bilaa macni inuu aqligaaga u shaqeeyo. Mar walba waa inaad hooyada agteeda joogtaa mise inaad ka ducaystaa.
Mar baan wadaa habaar ka qaadan jirnay oo nagu duca 95 bay noo ducay jirtay. Habaarkan iska xan iska dhaa buu ahaay. Hooyada waan ka ducaystaa niyo.
Alxasil, hadal badan lama baahna, kow dheh. Halkan soo fadhiiso. Hooyada is waraysta, bal wax walbana ka warayso, kadibna aniga adiga waan sheekaysanaa, dibadda igu kaale. Okay?
Orod waaye.
Ay.
Walaayad wadaa hooyo. Hooyo, maxaa hooyad, maxaa kugu dhacay? Yaa.
Balaayana heshiiska ilow.
Balaayo maxaa?
Aabdow, maanta miyaad og tahay caafimaadkaagu aad buu u fiican yahay? Run ahaantii waad wanaagsantahay maanta. Ka waran haddaan dhiiqa yar kuu yara mariyo? Keen dhiiqadanaan ku marinayaa, gacanta weyna saa u yara kala bixisaa. Saa u yara kala bixi gacanta. Maanta caafimaadkaagu aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Wallaahi bilay maanta waad wanaagsantahay eedo. Saa gacanta u kala bixi, aayar isku day. Isku day inaad gacanta kala bixiso. Maanta aad baad u fiican tahay, alxamdulilah. Kala bixi, aayar isku day. Aayar saa iskugu day.
Maalka saxaaji iyaan kuu keenay maanta.
Wallaahi
Saaxiibkay baan kuu keenay.
Ii warra dubaash.
Maanta aad buu caafimaadkeedu u fiicnaa, way sheekeynaysa, way hadlaysayba.
Aad iyo
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Aniga inaad waan kaa ilaaba horte. Gabadhan ayaan u arkaysaa. Ninkii odagaya inaad arkay waqaar baa dhalay. Waa gabar yaro aad iyo aad u wanaagsan. Waxaad moodaysaa gabadhiyaan anigu dhalay booskaygaba iigu jirtaa. Xaajiyaddana iyadu waxaanan ahayn ma xanaanayso runaantii.
Barakada Ilaahay bay ka socotahay.
Waxay u baahatay wax kale way u qabataa. Marka waa gabar aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah. Waa wallaahi.
Waa run, waa run.
Marka
Adduunka haddii wax laysu qabo waayo, aakhira wax laysu tari maayo.
Maasha Allah weeyaan wallaahi. Waad la socotaa hooyada inay marxaladeeda caafimaad aad iyo aad u daranta, maxaa yeele haddana waxaa laga soo helay xanuunka la yidhaha kansarka.
Markaa kansal ah?
Haa.
Oo ma run baa? Markaa maxaan samaynaa, bal ii sheeg.
Dee maxay tahay maxaanu samaynaa? Waad la socotaa aniga inaana maalmahanba aana shaqahayn. Wadagta guriga marxaladiisi way adkaatay, sidii hore maaha, wax walba anaa laga sugayay. Anigana maalmahan dambe ma shaqeeyo, saa awgeed waxaa lagaga baahan yahay inaad garab istaagto, waxyaabo fara badan aad noo qabato.
Waa runta, laakiinse maxaan samaynaa?
Oo maxaan samaynaa? Ma af Soomaali baa walaal? Horta maxaa kaa siiya? Waad ogtahay annaga inaanan waxba hayn. Guriga marxaladiisi waa adagta, hooyadana way xanuunsanaysaa. Saa darteed waa inaad xaaskaaga lacag ka soo qaadaa.
Say ku dhacaysaa marka xaaska in lacag ka soo qaado?
Waxaas waa ceebta walaal, waa ku sidee weli baa xaaskiisa lacag ka soo qaadaya. War waxa kale noola kaalinayo waxaanu kaa qorno oo xaaskaaga lacag ka soo qaada Soomaali baa dee lacag meelaha ka eego, waxaan ku idhi doondoon oo annaga ha nagu wareerin dee lacagtan walaal.
Okay wey, maxay tahay xalka labaadan samayn karno? Adiga haddaad lacag hayn, aniga waad la socotaa inaan maalmahan wax shaqa aanan gacanta ku hayn. Haddii saata way iska daa, annaga gurigaan iibinaynaa, maxaa yeelay waddo kaloo noo bannaan ma leh. Guriganaan iibinaan ku khasbannahay, maxaa yeelay hooyadii caafimaadkeeda wax walba annaga nagala muhiimsanya. Anaga iyo xaaskaygana go'aan waxaan ku garan inaan guriga iibino.
Sidee dee?
Sidanaad arkaysa iska cad, guriga inaan iibinaan go'aan ku gaarnay.
Al dhaka cusub baa idii keentay be, waa ku sidee? Guriga waynu wada leenahay baan ku inaad keligaa leedahay moodin, iibinna maysid.
Warheedha, maxaad ku hadlaysaa? Hooyaday miyayna xanuunsanayn? Ii sheeg, haddaanan guriga iibin maxay tahay waddada kale ii bannaan qaban lahaa?
War haddii xanuunsanaysa ma gurigaad ku wareegaysaa marka? Meelaha kale lacag ka qaado dayn iyo waxaas, laakiinse aniga guriga iyo waxaan haddaad igu soo qaado baan kudhi iska ilaali imikaba, guriga ma iibin kartid baan kudhi.
Alxasil waa go'aankayga ugu dambeeya, gurigan waan iibinaya. Caarif, soo imaad maqal, waad ifaantan u malaynaya. Anigu uma dulqaadanay malayacnigaaga faraha badan leh, maxaa yeelay waxaa tahay nin aan naxariisna lahayn. Qofkan xanuunsanaya maanta aad la ficiltamaysan waa hooyada, qof kale maaha.
Waanu fahnay inay hooyaday tahay, laakiinse meelaha kale lacag uga soo qaad walaal, guriga ha ku wareegi walaal. Wax dhaxalka quraan adduunka ka haysano, marka ma dhaxal la'aan baad nagu ridaysaa? Noo sheeg dee hooyo wax kalaad ku dawaysa meelaha uga doondoon.
War hedha hantida
Shirkadaha uga soo amaaho oo meelahaad ka soo amaahan jirtay ka soo amaahsada, awalba soo amaahan jiray, ma iminkaa lagu soo amaahan waaya? Iska soo amaaha walaalo, ku dawey markaa nagadaa. Markaa waxaan kuhi gurigan iyo waxaanaad leedahay waan iibinaya, kaa yeeli maayo anugu. De aniga keligay hooyaday maaha, laakiinse adigana hooyadaa bay tahay. Anigu laakiin lacagta barhkayga waan qaadanaya baa gurigan haddaad iibisay imika waan kuu sheegay, shilin ku daweyn maayo anugu. Adigu ku daweyso intaada, anigo laakiin ha iga odhan lacagtaada ku dawey. Anigu ma daweynayaan kudhi cidna niyow, laakiin lacagteeda waan u baahanay. Guriga haddaad iibsana akoontigaad igu soo shubaysaa barhkayga niyow.
Waryaa ciyaala suuq, gurigan anaa iskale waryahay, hantideediyo dhaxashaydo dhan weeyaan, weligiina heli mayso intaan noolahay waryahay. Haddaan dhintana masaakiintaan u qaybinaya guriga, lagama yaabo inaad qaadato waryahay. Xaggeed ku yeelata waryahay? Ma xudoosaanoo nool inaad i dhaxashi lagama yaabo waryaa, waanan kuu dhaaranay inaan gurigan anugu lahay.
Ninkan naxariis laabaha afkaaga isaga wasaqayn, iska daami fadlan.
Waryaa joog, ma saasaa waryahay? Ma saasaa koritaankaygii maalin iyo habeen saa kugu soo daalay, intaasoo sannaan ku korinaya, in yar maanad naxariis lahayn, in yar maanad hooyadaa ka dabqana, ma dhagax baa tahay waryahay? Maanad ogeyn inaan xabsanayo? Markaad xabsanaysa aad yareed ayaa ku soo koriyo kugu soo tacbay, tacabkayguna uu khasaaray.
Ee hooyay dhegeysa haddaba, maanta waan weynaaday baan kuhi, qof weyn waxaan ahay dhaqmayo, waxaan ku idhi magaaladiisa geli karaya, laakiinse inankanaad danaynaysa ha ku daweeyey dee lacagna ha kuu soo maahdo, anigu shilinka ku siin maayo, maba hayaba. Guriga haddii la iibina barhkaygaa laysiinaya baan ku idhi. Labadan aniga iisoo heshiiye ka warran, isqaba gurigan isku qaba, laakiinse yeeli maayo.
Waan ka xumahay, waa run, kumaan soo korin, kumaba aqaanaba. Maanta laga bilaabay inkaartaydaa kugu dhacsa, sababtoo ah hooyaad ka hoysisay, maana dabqanan. Beenta maxay ku taraysaa? Adduunyadana waa laba cisho, waa laga tegaya, waana la dhimanaya. Aniguna qaladkayga o dhan waan qirtay.
Waan kuhi hooy, mid ma kuu sheegaa? Haddii aan macaal dhinta baan kuidhi, dhaxalka barhkaygu waxaan kuhi qabrigu ila soo gelaya, soo xad garatay maaha, yeeli maayo anigu, lacagtaydana siiya.
Inkaar baan kugu ogahay hooyo, haddaan dhintana geerideeda ha soo istaagin, waayo aad baan u murugaysanahay. Ilaa intaad nooshiina lacnad baa kugu socota, sababtoo ah maalin iyo habeen waad ka hoysooyada.
Waxaan ku wixii doona ha igu socdaan, anigu lacag baan u baahanay baan kuidhi.
Orod orod, habaar baan kugu ogay Caarifo, ilaahna farxad kuma siiyo, sababtoo ah hooyadaadii ku dhashay ayaad ka hoysisay. Maalin maalmaha ka mid aya taa ogaan doonta, la soco. Waan ka xumaa ina noocaas oo kale aan dhalo. Aad baan u murugaysanahay maanta, caloosha adiga
Lacagta noo soo diraniyo, noo heshiinine.
Alla, lacag baa kala kaxaysay inan iyo hooyadii.
Hoy hoy, isdeji bal, isdeji hoy, waan dhamanaa wax walba.
Iminka kaalayay aasa.
Ah, hoy isdeji. Ah, naxariis ma leh, naxariista Allah ka qaad. Waniyo in adeer ma arkaysaa maanta gabadhan yar aad bay ii garab istaagto, waaba mar.
Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam inankayga.
Khayr adeer, xilmaa timi?
Maalin baan dhaweyd baan imid oo alxamdulilah iminkana waan iska wanaagsanaa, laakiin anigu waan ku haraysanaa.
Waa runtaa adeer, waayo waxaan ku yidhi aabbahay baad garabkiisa taagnaanaysaa. Run ahaantii murugo badan buu dareemaya imika, laakiinse meeday Sumbuli?
Sumbuli runaantii magaalada way isaga baxday, ayadana runaantii qalbigeeda sidii hore kumaha.
Maxaa ku dhacay sheegadaba?
Runaantii way murugeysnayd aniga markay iga tegaysay, laakiin kuwa fiican.
De maxay murugeysnaanay? Waxay taagan tahay jacayl adiga kuu qabto habeenkii inay magacaaga si yaroon la ogeyn oo kadis inay magacaaga ku qaado. De markaa anigu waan fahmi waayey inankayga, anigana saan kuu jeclaa iyo runaantii waxaad iga samaystay waa waxaan islahayn.
Haa, waa runta adeer.
Runtii.
Laakiin siina saa ila hadasho maaha.
Maxaan kula hadlaa wiilkayga iyo runaanta aniga niyadaada iga dishay, kamana filin waddadanaad ka soo baxday. Waxaan islaa inankaagii maadaamaad adeer u tahay haddana bal dhinaca kale kaga xidida.
Waa.
Inaadan isdeji, waxba maaha, waxba way iska dhammaanaya. Ciyaalkuna aan u ducayn oo keliya, muhiimaddu waa inaan u ducaynaa. Beentaa maaha, insha Allah khayr bay iska naqanaysaa insha Allah. Kulley inankayga anu wanaagii ma geysana, khayrka Ilaahay bay tegi, mushkilad ma leh. Laakiin ducadeedu waad qabtaa kulley wax walbay ahaataba. Inanteyda maadaamaad guurkeeda diidta, taas macnaheedu maaha xididkeeni iyo adeerkaan kuwa inuu go'ay. Ee maalin wanaagsan oo wacan.
Wanaagsan adeer, wanaagsan.